Waxaan xasuustaa markii KG1-ka ayan baan classka ugu imiday, deedna way igu soo carartay, ardayda dhan baa kasoo daba cararay, deedna wada qabsadeen. Duhurkiiba hooyadada dacwooto, waxay tiri: "Ciyaalkan haddaad iga qabsan weydo, hooyo, aabbaay buu kusoo yaacayna maanta."
Sidaa awgeed wax kastood ubadkaaga gelisaa maaha kharash kaa baxay, waa maalgashi aad maalgashatay ubadkaaga wey.
Akhlaaqiyaadkii iyo qiyamkii islaamkana ay maanta wax badan ka barteen, ay ku dhaqmaan.
Aada ku aaminto ubadkaaga.
Taj International School ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ugu qabtay xaflad qalin bedelashaha ardayda KG3 iyo ardayda fasalada sideedaad. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan uu ahaa mid si heersaraa loo soo yegleelay ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan kasoo qeybgalay mas-uuliyiin, xildhibaano, waalid. Waxaana barbilowgiiba ka hadlay maamulaha iskuolka munaasabadani, waxa uu yidhi:
Ardayda fasalada KG3 ee qalinjabinaysa iyo ardayda fasalka sideedaad oo aynu maanta sagootinayno oo waxbarashadii u dhammaatay oo sugaya uun imtixaankii heer qaran, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidoo kale ardayda KG-ga waxaan maanta ku faraxsannahay inay muddo kooban iyagoo waxbarashada u soo socotay ay maanta ka qalin jabinayaan marxaladdaas oo ay primary u gudbayaan. Maanta ardaydaasi waxay awoodaan inay wax akhriyaan, inay wax qoraan, sidoo kale inay xisaabta asaasiyaadkeeda ay barteen, akhlaaqiyaadkii iyo qiyamkii islaamkana ay maanta wax badan ka barteen, ay ku dhaqmaan. Waxaan rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan, primarygana maanta ay u diyaarsan yihiin in ay waxbarashadii primaryga ay halkaa ka wadaan. Ardayda fasalada sideedaad iyagana waan u hambalyaynayaa dadaalka ay muujiyeen, kartida iyo samirka iyo akhlaaqda ay ku sifaysnaayeen muddada ay dugsiga Taj International School ay dhiganayeen.
Aada ku aaminto ubadkaaga oo qeybta aada adigu barbaarinaysa maaha, qeybta kale runtii waajibaadkaa ka soo baxa. Aniga Ibraahim ahaan saddex carruur ay dhigta, muddadii ay dhiganayeen waxaan dareemay runtii inay diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhowrba ka dhisay. Marka waxaan leenahay thanks to Taj. Waalidkana runtii dee farxaddan iyo kulankan runtii noo mahad celinayaa.
Labada dufcadood ee halkan ka qalin jabinaya, ardayda grade 8-ka iyo ardayda KG3-ga ee halkan ka qalin jabinaya, runtii waxa aanan iloobi karin oo aan halkan iyagana uga hambalyeynayaa hooyooyinka u soo dadaalay inay halkan maanta soo gaadhaan, oo aan la-aantood quruxda iyo waxbarashada iyo dadaalka midna aan la heleen haddaan la helin hooyo u soo dadaasha, u kacda wakhti aan hore una dadaasha sidii ay maanta kaalintan usoo gaari lahaayeen.
Intaa markaan ka imaado, aniga inantaydaa ku jirta KG3-ga, Mahdiye Maxamed Habiib, maasha Allah, way weynaadeen, maanta KG3 bay ka baxayaan. Waxaan xasuustaa markii KG1-ka ayan baan classka ugu imiday, deedna way igu soo carartay, ardayda dhan baa kasoo daba cararay, deedna wada qabsadeen. Duhurkiiba hooyadada dacwooto, waxay tiri: "Ciyaalkan haddaad iga qabsan weydo, hooyo, aabbaay buu kusoo yaacayna maanta." Ya keligii markaan ku cararay bay kasoo daba yaaceen, naga qabso, iyana maalin dambe noo imanin. Marka waa ku faraxsanay maanta inay KG3-gii dhameeyeen. Runtii activity-ga halkan ay kusoo bandhigeenna aad iyo aad buu wanaagsanaa. Waxbarashadu waa wasaaratu tarbiyat wa tacliim baa la yidhahdaa wasaaradda waxbarashada. Macnaha KG-ga waxaan u keennay in ilmaha la tarbiyadeeyo. Beri dhow tole baan soo eegay, iskuulle badan baan soo eegay meeshaas Faransiiska oo maad aragtay qaabka wax loo dhigayo ilmaha ayaa marka KG3-gan la keeno. Runtii ilmaha caadigaa waktiga la sameeya waktigan weeyaan uu ka hooseeyo, maad aragtay, ibtidaa'iga la sameeya.
Nafurnimo siaad wada ogtihiinba, inteena badan waalidiintu ma ogid, ma oga, laakiin markaan anagu joogno dugsiga, shaqada uu macallinku qabto shaqo loo dhigaa ma jirto adduunka. Waa shaqada ugu badan ee aanu qofku nasan habeen iyo maalin, khamiis iyo jimce, xataa labada bilood ee fasaxa ee ay dadku iska nasanayaan. Mushaharka aynu siinaa anaka iskuul ahaan aanu u dhigmin shaqadiisa. Kolley intayda iskuullada joogtaa dareemi karta culayska saaran ama qofkii la shaqeeya.
Runtii maamulka iskuulka waxaan aada ugu bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa muddo badan isagoo jiray in uu focuskiisa oo dhan uu ku jeediyey in tayada waxbarashada iyo badqabka ilmaha xil la yska saaro. Iskuullo badan oo maanta Hargeysa ku yaala waxaan aada u arkay in waxa culayska la saaraa inay tahay in publicity-ga iyo inuu deg deg iskuulka isagoon mararka qaar diyaar u ahayn oo isku ballaadhiyo iskuna fidiyo.
Kamaynaan soo qayb gelin xaflad qalinjabin oo keliya, waxaynu ka soo qayb galnay ubadkeenna oo marxalad ka mid a marxaladahooga dhameeyey, tu kalena gelaya. 3 sano KG-gu waa meelaha ugu qiimaha badan le marka la eego tacliinta. Carruurta waxay bartaan qoraalka, hadday tahay xuruufta iyo tirooyinka. Waxay bartaan inay la noolaan karaan arday aan hayn, ubad aan hayn kuway wada dhasheen. Waxaa ugu muhiimsan ay bartaan waa inay bulshada qayb ka noqdaan. Marka marxaladda KG-du marxalad maaha fudud. Waxaan leeyahay waalid kasta ubadkiisu u dhameeyey marxalad cusub buu galay, inuu ku farxo weeye.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa imtixaanka heerka in Ilaahay u fudaydiyo. Iskuulka Taaj runtii waa iskuullada wuxuu ka mid yahay tayada wanaagsan leh. Ka wasaarad ahaana waanu ku faanaa iskuullada ay ka mid yihiin iskuulladan oo kale, waayo waa ubadkeenniba waxay noo barayaan, waxayna u baahan yihiin inay dhammaan Somaliland dhanna wada hesho tacliin wada sare intii kartideennu ay tahayba. Faysal hal qiso aan doonayaayo. Markaa iminka waxaan ku idhi anigu waan dhammaysanayaa xafladda, oo inta badan waxaa dhacday inta kelmad la yidhaahdo la cararo. Ardaydiisu marka ay aidhka dhammeeyaan, markaa imtixaankii arday qeyb weyn bay ka qaataan marka imtixaanka ay gelayaan. Markaa maamulka markaa aan ka ahaa, aan ka mid ahaa maamulka Faro ee secondary-ga, ayaa Faysal waxyaabahan aadka ii taabtay waxaa ka mid ahaa ardaydii ugu sarreysay baa hablaha ka mid ahaa soo baxay. Markaa hablahaasi dadku isku wada jiraan oo iskuulkan waxyaabaha kaloo ka mid a dadka danyartuna way dhigtaan.
Wax kale odhan maayo, waa maalin taariikhi ay idin tahay. Waanu ku faraxsannahay waalid ahaan. Iskuulkana aad baanu ugu mahad celinaynaa barbaarinta iyo tayada aqoonta leh iyo sida ay u barbaariyeen ubadka ay waxbarayaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka xuso, waxay ii dhigatay inan 6 jir ah, yacni sida durba garaadkeeda, fikirkeeda, aqoonteedii, waxgaradkeeduba u kordheen ayaan aada ugaga mahad celinayaa iskuulka.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.